Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysaana waa Maryan Ruun Official. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuu soo gaaro wax walbo aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Asxaabta igu soo biirtan waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa inta oo ah YouTube-kayga ku xiran. Marka waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo qiimaha badan aa igula socotiin, ay soo comment garaysiin, maxaa la dhahay, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Marka waxaa idin leeyahay maanta waxaa idin wadaa, insha Allah, hadduu Alle idmo, bariis biryaani ah maanta aan idinkugu talagalay. Marka waa kanaas, waa ujeedin sida quruxda badan oo kusoo baxay. Marka wixii aan ka diyaariyey iyo qaabka aan u diyaariyey waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan, ka boogasho wanaagsan, insha Allah. Marka ila socda, insha Allah. Waa kana. Marka waxaan soo saaray digsigaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay saliid. Hadda waxa aan ku daraayo waa basal aan soo jarjaray, xoogaa basal ah waaye, aday qiyaas ahaan saddex xaba camal oo waaweyn oo basal ah waaye, ama rubac basal oo kale marka miisaan ahaan loo qiyaaso. Marka basashii aan kusoo shubay, basashii aan soo jarjaray oo si dheerdheer aan soo jarjaray waaye. Basashaa xoogaa soo shiilaya. Markay shiilanto kadibna waxaan ku darsanaynaa chickenkeeni. Marka maanta biryaanigeena waxaan ka sameynaynaa chicken. Marka hadeertaan basash xoogaa waa ii shiilantay, waxaan kusoo darayaa chickenkii oo aan si fiican usoo dhaqay oo aan soo nadiifiyey, maasha Allah. Maxaa la dhahay, si fiican aan usoo nadiifiyey chickenka. Waa ogtihiin, si fiican loo nadiifiyaa. Marka waa soo nadiifiyey, waa kan hadeertaan saliidda iyo basashii isku shiilantay aan kusoo daray. Marka hadda xoogaa waa ku shiilaya, waa kusoo gedgedinayaa xoogaa. Markay isku shiilmaan, insha Allah, wixii caraf caraf iyo wixii aan ugu talagalnay aan ku darsanaynaa. Laakiin xagga hadda asagaa xoogaa ku shiilayaa. Marka hadda basashi iyo waxaan isku soo shiilayaa iyo saliidi iyo chickenkii aan isku soo shiilayaa. Hadda xoogaa waa isku shiilmeen, marka chickenki waa isbedelay. Marka hadeertaan waxaan sameynayaa wixii caraf caraf aan ugu talagalay aan kusoo darayaa. Marka hadda waxaan kusoo daray kabsar iyo toon aan isku soo tumay, waa awmooyga aan kusoo tumay. Kabsar iyo toon aan hadda kusoo daray. Marka xoogaa waa kuwa walaaqaya kabsarta iyo toonka si oo xoogaa oo ugu shiilmo oo ugu carfo chickenka. Marka hadeertaan markaan kabsarti iyo toontii aan xoogaa ku shiilay, marka haddana waxaan kusoo darayaa xawaashiyadii aan kusoo darayaa, insha Allah. Marka ay si fiican iskugu shiilmaan, haddana hadda waxaan kusoo daray filfil madow waaye, filfil aan soo tumay. Marka hadeertaan waa kusoo gedgedinayaa basashii, kabsartii iyo toontii, filfishi. Marka filfishi markaan kusoo xoogaa ay isku shiilmaan, haddana hadda waxaan kusoo darayaa xawaashiyadii aan kusoo darayaa. Waxaan kusoo darayaa xabaash dhuudhuub shiidan waaye. Hadda waxaan kusoo daray, waxaan kaloo haddana kusoo darayaa, waxaan kusoo darayaa huruud. Haddana qaandada halfkeeda oo xoogaa buuxda camal oo half oo full camal aan kusoo daray. Haddana hadda waxaan kusoo darayaa, markii aan kusoo daray xawaashka iyo huruudka, haddana waxaan kusoo daray paprika ama barbarooniga shiidan. Waxaan kaloo kusoo daray chicken masala. Marka xawaashka oo chicken masala kusoo daray. Haddana hadda waxaan kusoo darayaa, markii intaas aan kusoo daray, waxaan haddana kusoo darayaa xawaash kaari aan kusoo darayaa, xoogaa xawaash kaari ah, xawaash kaari haddana kusoo daray. Marka haddana hadda waxaan kusoo darayaa xawaash kaariga waaye qeybtii oo kamid ahaa. Haddana hadda waxaan kusoo daray hal xabo oo jubbe ah aan kusoo daray. Marka aan kusoo daray xawaash dhudhuub, filfil, paprika, huruud, chicken masala, maraq digaag iyo kabsar iyo toon. Intaas hadda markaan kusoo daray, xoogaa waa ku shiilayaa si carafta ee jirka ooga gasho. Marka maanta biryaanigeena wax oo yaanyo ah maku daraayay. Waxaan ka sameyneynaa chickenkii oo garcadda ahaan ka sameyneynaa oo xawaashiyadiisa iyo wixiisa lagu daray. Hadda wax yaanyo ah maku daraayay.
Marka intaas hadda markaan kusoo shiilo oo xoogaa carafta ay ku shiilmato, ay lafaha ka gasha, hadda waakaas way kusoo shiilmatay. Marka xawaashiyada iyo wixii iyo chickenkii markaan isku soo shiilay, hadda waa ujeedin basashi xoogaa way ku milmatay, way ku, sorry, way ku shiilantay. Hadda xoogaa way dhacday, ma loo jeedo basashi. Marka hadeertaan waxaan sameynayaa xoogaa biyaan kusoo darayaa oo chickenkeena weli ceeriina ah waaye, marka ma bislaanin. Wixii hadda aan kusoo shiilshiilaya caraf caraf ay ahaayeen. Marka caraf caraf markay jirka ka gasho oo wixii dhan ay isku shiilmaan, xoogaa hadda biyaan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo daray baradho, laba xabo baradho oo aan si kuuskuus aan usoo jarjaray aan kusoo daray. Xoogaa waxaan rabaa maraqa maadaama oo garcade oo yahay, xoogaa inay rasiin rasiin iiga dhigto. Hadda waa kaas cabaar marka oo maraqeyni dabka saarnaay, waa kasaasoo quruxda badan oo kusoo baxay. Hadeertaan waxaan kusoo daray saddex xabo oo ukun aan biyo kusoo kariyey aan kusoo daray. Hadda waxaa chickenkeeni diyaar waaye, waa noo bislaaday. Maraqa waa ujeediin, hadda rasiin oo noqday. Hadda waxaan soo saaray digsigii aan soo saaray oo bariiska aan ku kari lahaay. Biyihii markaan kusoo shubay, waxaan kusoo daray laba jab oo qarfe ah, laba jab oo qarfe aan kusoo daray. Waxaan kusoo daray xoogaa yar oo heel ah, heelka masoo tubin, asoo dhadhan ah waaye. Haddana waxaan kusoo daray dhegayaro. Digsiga hadda waa daboolay. Marka soo karkarayna waxaan ku shubaynaa biyaha, waxaan ku shubaynaa bariiska ku shubaynaa. Biyihii hadda waa noo soo karkar, waa ujeediin. Hadda bariiskii aan soo dhaqday oon soo nadiifiyey ayaa hadda ku shubayaa. Bariiska maku darin wax saliid eh, maku darin. Biyaha iyo waxa waaye iyo heelkii iyo dhegayarahii iyo qarfaha waaye. Marka wax saliida maku darin. Saliidda waxaan ku dalacay oo aan ku kariyey chickenka aan ku kariyey. Marka bariiskan marka xoogaa noo soo karkaro oo soo xafsamo oo ama oo noqdo maasakood, marka sidii baastadoo kale biyahan ka miireena. Marka hadda wax saliid eh maku darin, waxaan ku daray biyaha iyo qarfo iyo heel iyo waxaan ku daray dhegayaro. Hadda bariiska markoo noo soo xafsamay, waa kan, waa miiray, waa ujeediin. Waxaan ku miiray baasta miirka. Marka bariiska marka horena ma adkeynaysid, jileec ma ka dhigaysid oo asoo xoogaa oo qarjow ah ama maaskood ah aad dejinaysaa, biyaha ka miire. Hadda digsigii aan ku huuri lahay aan soo diyaarsaday. Hadda marka hore hoos waxaan u dhigayaa bariiska. Bariiska haafna hoosaan dhigaya, haafka kalena koraan ka saaraya. Dhexdaan waxaan gelinayaa marka chickenkii iyo suugadiisa dhexdaan gelinayaa. Hadeertaan chickenkii aan kusoo shubaya iyo dheecaankiisa, suugadii aan dhexda ugu soo shubaya. Markaan dhexda kusoo dhameeyo oo wixii dhan oo dhanaan ah aan dhexda ku shubo, bariiska kale oo igu haray digsiga aan haddana korka ugu shubaya. Bariiska marka waxaan ka dhigayaa haaf oo hoos yaal iyo haaf kaloo kor yaalo. Marka koraan ka saaraya, dhexdana waxaan gelinayaa wixii dhanaan ahaay, suugadii, dheecaankii, chickenkii, ukuntii, wixii oo markaaseeta oo maraqa oo chickenka la socday oo maraq maraqa ahaay. Marka dhexdaan gelinaya, korna waxaan ka saaraya bariiska. Hadda waa ujeedin, dheecaankiisa aan kusoo shubayaa. Haddana hadda bariiskii aan korka kasoo saaray. Bariiska waa idin sheegay, laba haafaa ka dhigaysa. Haafka hore hoosaa u dhigay. Markii aa chickenka ama hilib wuxuu ku yahay oo dhexda aa ugu shubtid, haafka kale koraa ka saaraysa. Marka hadda koraan kasoo saaray, bariiska waa kusoo dhameeyay. Hoosna bariisaa yaalo, korna bariisaa saaran, dhexdan khudaarta iyo wixii iyo chickenkiyaa ku jiro. Hadda waxaan kusoo daray food color aan kusoo daray oo guduud ah. Marka waxaan ku darayaa food color oo jaalaan ku darayaa. Labadaas color aan ku darayaa, intaas way nooga filan tahay. Marka laba color oo guduud iyo jaalo ah iyo suugadeeni oo xawaashiya leh oo xoogaa iidan jaalo jaalo noqonaysa. Marka bariisku wuxuu kusoo baxayaa si qurux badan oo kusoo baxaya. Oo hadeertaan suugadeeni maku darin wax oo yaanyo eh maku darin, shishiidna maku darin, yaanyo murooleyna maku darin. Marka biryani oo waxa waaye suugadiis ay caddahay. Haddana food colorki jaalahan ku shubay, waa soo huuriye. Marka maasha Allah, hadda bariiskeen waa noo bislaaday, waa ujeediin. Marka suugada iyo wixii waa isqabsanayaan, waa isdhuuqsanaya, dheecaan dheecaanka yaraay markii aad soo huurisa saasoo ku dhammaanaya. Hadda waxaan soo diyaarsaday saxankeeni. Marka bariiskii aan bixinayaa, waa ujeediin sida oo kusoo baxay quruxdiisa. Ceeriin ma ahan, waxaan ku dhahay biseel oo furfur ah waaye. Bariiska inoo kaa dhashaqana ma la rabo. Marka hore bariiska waxaa sameynaysaa, waa hafinaysaa biyaha. Markaa ku hafisid, waa baroobeyne. Markoo dhuuxa oo adeeg oo ka yahay Oo maasakood oo yahay, markaasaad biyaha ka miireysaa. Marka wuxuu inta dhiman wuxuu ku bislaanayaa oo ku huurayaa markii suugada iyo bariiska laysku huuriyo, laysdul saaro oo xoogaa dabka u gaabisid. Marka bariiska intaaseeti dheecaankaas yaroo ku bislaanaya. Hadda waa ujeedin bariiskeen wixii dhan saas quruxda badan oo kusoo baxay. Chickenkii, maasha Allah, ukuntii, wixii aan ku daray dhan, bariiska waa kaas color oo wuxuu noqday oo jaalo jaalo noqday, maadaama oo suugadiisa ay cadaan ahayd oo wax yaanyo iyo wax shiishiid aan lagu darin. Marka maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Color guduud iyo color jaalana waa ku darsanay. Waxaan ku dhahay bariiskeena maanta ma laga sheekey karo. Waxaan ku dhahay caraftiisa kaala arag, maasha Allah. Waxaan ku dhahay bariis kala kacsan waaye. Bariiskan mar horena waa soo geliyay asoo hilib aan ka sameynayo oo suugadiisa guduud ee tahay. Maantana waxaan ka sameynayay chicken. Marka haddii aa u baahan tahay, waxa channelka gadaal ugu laabo, waa kasoo helaysaa asoo aan ka sameeyey suugo oo hilib leh. Marka maantana chicken aan ka sameeyey, maasha Allah, saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaan ku dhahay bariiska furfur ee isku dhegdhegin, bajaq bajaq ma naqan. Biryani markaa sameynaysid, waxaa la rabaa inuuna oo bariiska oo marka hore oo kaa bislaanin, asoo maaskood inaad dejisid. Marka huurka kale oo suugada iyo wixii haddii chicken aad ka sameysanaysay, haddii hilib ka sameysanaysa, markaa isku soo huurisid, dheecaankaas yar oo markaa isku dartid oo ku bislaanaya. Hadda waa ujeedin bariiskiyo xabad xabad eh, suugadiisa iyo adduunkiisa oo isku dhuuqsaday, maasha Allah. Haddana hadda colorkii, color foodka guduudka bariiska waxyar xoogaa kor decoration uu soo dhigay. Haddana waxaan kor ka soo saarayaa basal aan soo shiilay oo aan kasoo dhigay bunni aan korka ka saaraya. Wax hadda aan kusoo daraya waa basal oo si yaryariis aan u jaray oo bunni aan kasoo dhigay. Marka intaasoo maanta videogayga nagu agyahay. Wasalaamu calaykum.